Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Xildhibaan Xaadoole oo boqolaal shacabkiisaa la hadlay oo tilmaamay in deegaanadooda aanay joogin khawaariijta. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, Xildhibaan Xaadoole oo ka soo jeeda beesha Abgaal, gaar ahaan Mataan Cabdulle oo la isku dhaho afarta galmaax ninka xildhibaanka u ah, ayaa waxa uu la hadlayay boqolaal dad ah deegaanada uu ka soo jeedo, dadkaasna uu ku matalo. Xildhibaanku waxa uu tilmaamay in jufada uu ka dhashay deegaanadooda aanay joogin wax khawaariija, balse laakiin uu tilmaamay in, ma arkayse, beelaha kale ee Abgaalka deegaanadoodu ay joogaan khawaariijta tahay in ay u gurmadaan oo ay caawiyaan. Hadalkan waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya afar talis uu dhisay oo ciidamada ah, kuwaasoo uu ku tilmaamay in Al-Shabaab lagula dagaalamayo, iyada oo sida aan ognahay horaanba madaxweynaha jamhuuriyaddu dagaal wejigii koowaad uu ku dhawaaqay iyo wejiga labaad ee lala gelayo ururka Al-Shabaab sidaa marka loo doortay. Laakiin nasiib darro, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ciidamadii qaranka Soomaaliyeed uu ka garab dhisay ciidamo macawisley loo bixiyey oo qabiil ah, kuwaasoo tababaro fiican aan lahayn, iyadoo ciidamadii qaranka Soomaaliya oo NATO ay tababartay Turkiga, ma arkayse, uu baal maray ku daro oo kuwii Eritrea lagu soo tababarayna sida xaqiiqada ah uu baabi'iyey, oo la tilmaamo ciidanka Soomaaliyeed kuwa ugu tababarka fiican inay ahaayeen kuwii waddanka Eritrea lagu soo tababaray. Xaadoole oo hadalkiisii marka la miisaamo u muuqday inuu dhaliilayey dowladda, uuna ku dhaliilayey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inay ka gaabisay, balse laakiis jaakiraayey, ayaa hadalka waxa uu u dhigay sida aad daawanaysaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegay reerkan hadda meesha fadhiyo oo xildhibaanka hoose aan u ahay, cawada tuulo Shabaab haysta ma qaban. Waa qabaanoo walaalkooda u haystaa, walaalkood oo hooso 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 Abgaala aa laga yaabaa inuu ku jiro, laakiin ay wax ku dambeeyaan, laakiin ma badno. Waxay ku dambeeyaan ha laga baxsho, gobollada kale ay joogaanna ha loo dagaal tago oo weliba ha loo jinno doonto. Maanti hor waxaa jiri jiray niman dhehaayo meel colka saan oo kale ma guu jiro, niman dhulkan dhulka waa ragaa. Raggu ma og tahay, waxaa la rabaa qoftu inay damiir leedahay, dadnimo ay leedahay, xanuun uu qabahayo oo carrada iyo ceelka iyo dadka iyo deegaanka iyo gabartaada inay ku xanuunayso. Laakiin ma ahan inaa uu nin raga hoo badar cawada waxaan cunaa raadiyaha foogta, waxaan cunaa raadiyaha nin naagtiisa iyo ilmihiisa ku aqli faca oo kale ee gurigiisa u adeego. Waxaas ma ahan, waa ahas dadnimada iyo dalka ma ahan saas. Dowladda federaalka waxay ku baaqday madaxweynaha markuu yimid, maxay ahayd, in la xureeyo dalka oo laga xureeyo khawaarijta. Ilaa ay weli waxaan la yaabana waxaa lagu leeyahay meel habley waaga rogaan, meel habley waaga rogaan. War dowladda gabar gabaday oo ciddaan adoogaynaho Waceeslahayd cawadhi wada gabaygeedi waxay tiri: idinkoon dowladda kaasheen Waceeslow soo baxa ee meel hablana imaadee, meel hablana ku dila, meel hablana ku gowraca, meel hablana ii sheeg, hal haadi hal leebsho uga dhigay tiri. Gabarta haddaad gudantihiinna Xamarka soo guura. Aniga midaasaan ra'yigeedan qabaa, ra'yigeedan qabaa taas. War dowladdan inta loogu sino aqalkiinna iyo guryihiinna ninka yimaado noocaasa, haddau idinka dhashana gumaysi horjoogo waaya, hala dilo, haba la dilo, maxkamadda uu saaran yahay waa inaa iska dishiin. Horta dadka walaalahayna waa iska celiyaan, nimay gurigiisa tii karaan lama arko, waana gumaysi nimaan goofkaaga, gabartaada, gurigaaga rabo. Wuxuu yidhi: salaaqaya sulaaqadaada qabtay soodinta iyo diinka afartaba isii male igula saaxib intay heer hebel saas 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 walaxa ahaa jira. Mana raba inaan ku daro xoogay odaweyne ah mogta. Waxaan rabaa marka ku dari maayi, waxaan rabaa marka qaraabadu raalli ahaato. Madaxweynaha waxaa saaran marka wax badanaa laga heli lahaa culeyskaas Shabaabka usuga naftigiisa saaran. Naftigayna yaana dhihin waxaan kuma jiri goofkayna. Waa kan isgoysa Gololey iyo Xawaadley iyo Shallow iyo Dhagaxubay joogaan, waxay joogaan Balcad afkeeda. Kulanka haddaa dhaafto igaarta waa lagu dilaa.
Shalay muruudda xasuguliya laga soo raacdiyey. Beentay miya? Cadowgaas ma dheeryahay? Diyaarad iyo military inta loogu sin horta aan unuka ku shaadno, aanna iska celino. Marka mudane madaxweyne, garabka ayaan kaa istaagsannahay, waana ku sii doonnaa garabka, garabkaan ku dhimo doonnaa. Waa daashay, waa mahadsantihiin. Dadka macnaha dowladda inaan la shaqayno, dowladda federaalka iyo dowladda stateka iyo dalkayna, dadkayna inaan u adeegnana, madaxweyne, diyaaraan u nahay.
Dalka waxaa ka socdo arrin yacni weyn oo la yidhaahdo dib u xuraynta argagixisada khawaarijta dalka in laga xoreeyo. Arrintaas oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Wejigii koobaad dadka deegaanka uu xildhibaan Xaadoole xildhibaan u yahay kaalin la yaqaano oo muuqato taariikha ayay ka qaateen, waa la og yahay. Haddii kulan weyne iyo halkaas Xaanbey Xawaaley ooyow ka bilaabay hoggaanka Xaadoole dagaalka hogaaminaye ilaa Masaajid Cali Gaduud iyo Nuur Daglow fataq ka siiyo argixisadii. Kabacdina halkaas raggii akhyaarti kalea ka sii wadda. Hadda waxaa la yidhi wejigii labaad oo lagu soo cirib tiraaya argagixisada ayaa bilaabanayo. Kaalintiinnii ayaa laydinka rabaa. Dowladdiinnii, madaxweynihii Hirshabelle wadi la joogaa, xildhibaankiina waa kanaa, annagana waa idin garab taagannahay. Aniga marka waxaa waaye yacni halkaa waxaa joogta, mudane madaxweyne, bulsho dhallinyaro tiro badan oo maxaan ku dheelahay weliba hubaysan. Kulligood waxaan rabnaa in loo wajaho xagga birima dagaalka khawaariijta, kadibna la ciidameeyo oo la qarameeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha lixaad, halkan shir jaraa'id ayaa ku qabanaynaa. Wuxuu ku saabsan yahay waxaa maanta caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusmareeb aan kusoo dhoweynay wafdi ballaaran oo ka kala yimid degmooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale. Waxaa wafdigaa socodkoodu jawaab u ahaa gogashii nabadeed oo uu fidiyey madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye bishaan 12-keedii, xilligii uu ku baxay shaqaaqadii iyo dhibaatadii Qalanqalle ka taagneed deegaankiisa iyo Laandheer iyo Jabsiile. Waxaan rabaa marka hore, anigoo ku hadlaaya codka dadweynaha caasimadda degan iyo inta nabadda jecel, inaan soo dhoweeyo wafdigaas. Walaalayaal, gacmo furan kusoo dhowaada magaaladiinnii iyo caasimaddiinnii iyo gogol nabadeed ku soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan idinkaga mahad celinno socodkiinna iyo safarkiinna ballaaran oo Ilaahay uu idinku nabad keenay, oo nabadda aad ku doonaysaan oo aad uga soo tagteen jiifafkiinni iyo guryihiinnii iyo meeshii aad joogteen dhulka dheran runtii aad u soo marteen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadweynihii soo dhoweeyey oo isugu jiray odayaasha dhaqanka iyo maamulka iyo wasaaradaha iyo maaragtay dadweynihii ballaala reer Dhuusmareebeed oo dadka wufuudda gacmaha furan kusoo dhoweeyey oo uga hortegay magaalada meesha ka horeysa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay mahad idinka gaarto, waana ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo sida maaragtay aad runtii wafdigaa usoo qaabisheen ama aad nagu gacan siiseen. Shirku wuxuu furmi doonaa insha Allahu maalmaha soo socda, iyadoo shirar gooni gooni ah oo waxyaabo badan lagu lafaguri doono, looga hadli doono jawiga shirku ku furmaayo oo madaxweynuhu la yeelan doono labada beelood, shirkaasoo kala gaar ah oo marba beel lala fadhiisan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan sugaynaa oon soo dhoweynaynaa inay wufuud ballaaran oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka imaan doonto inay gogosha kusoo biiraan oo nabaddaas maaragtay ay kaalinta uga aadan ay ka qaataan. Walaalayaal, waxaan rabnaa oo aan runtii fursaddaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, nabaddu qoftii kastaa ma keeni karto. In colaad laga shaqeeyo iyo in nabad laga shaqeeyo waxaa dhib badan in nabad laga shaqeeyo. Colaadda waxaa ka shaqey kasta qof kasta, dadka waalana ka shaqey kara, ilmaha ka shaqey kara, kuwa aan waxba haysana ka shaqey kara, kuwa xunxuna ka shaqey kara, kuwa fiicanna waa ka shaqey karaa oo markoodii hore fiicnaan u dhashay. Laakiin nabadda waxaa ka shaqey kara dadka ugu wanaagsan oo keli ah oo Ilaahay uu kaamilka ka dhigay. Abwaan hore Soomaaliyeed ayaa wuxuu yidhi: "Dadka yaa hortegi kara, yaa dooni kara nabad?" buu. Waayo nabaddu iyada qaali ah. Colaadda ma lahan hurdo, saaxiib ma leh, waxbarasho ma leh, caafimaad ma leh, ganacsi ma leh, ma lahan derisnimo, ma lahan isbixin iyo maaragtay wanaag iyo sharaf midna ma lahan, adduunyo ma lahan, aakhiro ma lahan, cidaa ku dhimata maahan, ciduna kuma dhalato. Taas beddelkeeda nabaddu intaas cagsigeeday wadataa, waxay derisnimay wadataa, waxbarashay wadataa, Caafimaad ay wadataa, adduunyo wanaagsan iyo sharafay iyo derisnimay leedahay, aakhiro wanaagsan iyo cibaaday leedahay. Marka waxaa ka shaqay kara dadka wanaagsan. Taas awgeed marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa nabadda inaad soo dhoweysaan, inaad waxyaabihii dhacay dib u laqdaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa runtii dhibaatadii ballaareed oo meeshaas ka dhacday oo dad madaxa oo runtii waaweyn oo qaali nagu ahaa maratay. Caqliyaalkiinu ayagoo mahadsan oo aad tihiin dadkii dadka u tali jiray, odayaashii iyo waxgaradkii tihiin, haddana caqligiinu waa ishayaa. Haddii caqligiinu ishaayo, caqliga aan ishayn oo maaragtay masaafaadka oo arrintan ka naxsan inaad fursad siisaan oo dhegaysataan aan soo jeedinaynaa. Ilmo waxaa leeyahay ninaan dhalin asaan u dheerayn ayaa raadiya. Mar labaadaan idin mahad celinaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.